بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbo joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay dumarka matala in ay ku jecel yihiin. Waa su-aal uu soo weydiiyey mid ka mid ah daawadayaasheeda qaaliga ah ee la socdo barnaamijyadeeda. Su-aasha wuxuu isoo weydiiyey inaan u sheego dumarka matala astaamahooda inay ku jecel yihiin, isaga kaa dhiga kuwa ku jecel. Rag iyo dumarba waxaa jira kuwa matala jeceel been ah oo isaga kaa dhiga inay ku jecel yihiin. Qofka horta hadduu Ilaahay ka cabsanaayo oo Ilaahaygiisa yaqaano, ma sameynayo waxaaseeti, waayo khiyaanada xaaraan waay, sooma diiniyan? Beenta xaaraan waay. Inaad qof la gooysid waxa waaye dembi adoo galaayo, waa dembi waay. Marka waxaa keenayo horta qofka inuu koos gareeyo, maxaa keenayo in jeceyl been ah uu matalo? Waxbaa keenayo, waxbaa koos gareenayo. Dadkan waxaa jira kuwa shabaqa sida loo dhigta yaqaano, oo haddii shabaqa ay ku dhigtaan ay rabaan inay kusoo dabtaan. Mararka qaar dadka waxaa waay sidii malaagi oo kaleenta, shabaqa loo tuuraa, waa lasoo dabanaya. Aadan fahmi karin in ay maxay ahayd ay run ay yihiin wax ay sheegayaan, inay been yihiin, laakiin Ilaahayaa fashilnaayo. Khiyaanada iyo beenta waxaa waa meel dheer ma gaarayaan. Si walbo Ilaahayaa fashilnaayo, xataa haddii ay yihiin kuwa foorta oo yaqaana sida wax loo matalo, sida dadka loo khiyaaneeyo, sida dadka shabaqa loogu dhigto, sida dadka loogu afmacaaneeyo, asagoo uurka oo mariid yahay, Ilaahayaa fashilnaayo. Si unbaad ku ogaanaysaa horta kow, anoon astaamahooda kuu sheegin, horta kow dareenkaaga ayaa kuu sheegaya oo ku dhahayo shakiyaa kaa galaya. Shakiba hadduu imaado marka waxaa waaye wixii shaki kaa galo banaanka laga maraa, inkastoo mararka qaar ee shaydaanka uu yahay kan wax waswaasiyo. Haddii uu shaki kaa galo, waxaa istiqaara dukanaysaa. Istiqaarada marka aad dukatid, waxaa kuusii kala caddaanayo qofkaas inay tahay qofkii aad noloshaada la sii wadi laheyd iyo in kaleente. Markaad istiqaarada dukatid, waxaa kuusoo baxaayo, shardi maha in riyo lagugu tusiyo, laakiin dareenkaaga ayaa degaya haddii ay tahay qof kugu habboon oo noloshaada ku habboon. Ilaahay subxaana watacaala asaa ku dejinayo. Haddii aysan ahayn qoftii kugu habbooneed oo saxda aheydna, waxaa imaanaya in walwalkii, dareenkii shakiga aad qabtay inuu sii weynaado ayaa imaanayso, oo maxay ahayd aada labalabaysid, oo maxay ahayd qalbigaaga aanu degin ayaa imaanaysa. Haddii astaamahaas ay imaadaan markaad istiqaarada dukatid kadib, waxaa waay ka joog qoftaasita, qoftii saxda ahayd mahan. Jaceylka wuxuu leeyahay astaama lagu garta ayuu leeyahay. Sidaas si lamid ah qofka matalaayo ma sii wadi karo astaamihiisa oo jaceylka qofkii ku jeclaa astaamihiisa oo kaamil ee lagama helayo qofka jaceylka matalaayo. Kuwa qofka jaceylka matalaayo inuu kugu farxo, sooma? Inuu kugu farxo markuu ku arko, dhoola cadeeyo, farxad qalbiga ka imaanayso. Marka gabadhan haddii ay tahay gabar matalaysa inay ku jeceshahay, farxaddii oo saxda ahayd ma ahan, dhool cadeynteedii, dhool cadeyntii saxda ahayd ma ahan. Dhool cadeynta ee saxda ah, qofka markuu qoslo, ku farxo, waxaa waa indhaha meeshaan talaablaabkaa soo baxay, qosolka oo saxda. Tan kaleenta indhaha qofka ku jecel indhihiisa waxaa ka muuqanaya nuur. Nuur waxaa waa yacni madowga gudaha ee waa soo iftiimaya. Indhahana waxay u ekaanayaan ilin ilin yar inay ku taagan tahay, biyo yar oo khafiif oo kaleente, ilin aan ahayn tiima ka muuqanayso. Dareenka jaceylka saas waa. Qofka aad jeceshahay waa muuqanaya marka aad aragtid, waa muuqanaya. Iyada taas ma ka muuqanayso kow, maadaama ay tahay qof mataleyso. Kuwa waxaa jira aad khatar u ahaa jira, sooma? Rag iyo dumarba way leeyihiin oo wax qarinta yaqaano. Kuwaaseeti horta kow, markii aad soo wacdid gabadha adiga aan ku jecleen laakiin isaga kaa dhigaysa, mar walba oo aad rabtid inaad la sheekeysatid, waxay sameynaysaa cudurdaar. Cudurdaarkeeda ayaa badanaya. Meesha gabadha adiga ku jecel ee waqtigeeda in badan taleefanka ay kugu siin karto, ay kula sheekeysanayso, ay jeceshahay, yani wada sheekeysigiina ay ku farxeyso, laakiin gabadhaani ay ku siinayso cudurdaar mar walbo inay ku dheheyso waxbaas iga aanay kula wadwadi karin hadalkii. Jir ahaan tii ku jecleed ma ahan, maadaama ay tahay qof matalaya jeceylkii. Tan kaleente ee damqashadii qofka ku jeclaa ee ma lahaanayso, waayo qofka adiga ku jecel ee dhibkaaga wuu ka damqanaya haddii uu dhib kugu dhaco amba haddii duruuf ay aada kugu xanuunsanayo. Qofka adiga ku jecel Ku damqanaya, damqashadiyaa ka maqnaanaysa. Ma kala jecla dadka caadigaad kala mid ahaanaysa, maadaama aanay ku heenin dareen khaas ah intii la rabay inay ku damqato sidii qofka ku jecel oo kaleente. Ma ku damqanayso, tiyaa ka maqnaanayso, tiyaa ka maqnaanayso, dareenkiyaa ka maqnaanayso. Mararka qaar waxaa jiro gabdho aan khalad waay, gabdhaha mar walba ragga lacagta weydiista si walba, ama jeclow ama ha jeclaanin, ceeb waa inaad qof horta aad wax weydiisatid. Laakiin maadaama gabadhan aanay ku jecleen, ay tahay qof matalaayo, sababta ay u matalayso waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay dhaqaalaha. Haddii aad dhaqaalo leedahay, ay ku dhehayso maanta oo dhan kanaa si iga eh, kaasaa si iga eh, kanaan u baahanahay. Dhaqaalahaaga inay ku sameynayso burasha, inay ku sameynayso haddii hadafkeedu uu yahay. Waa haddii hadaf kuley hadaf qof aan ku jecleen horta marka uu isaga kaa dhigayo inuu ku jecel yahay, hadaf ayaa jir uu ka leeyahay. Hadaf la-aan maaha. Wax walba waxaabaa sababay leeyihiin adduunka, sooma? Wax sabab la-aan ma jirto. Marka sababta koos gareynaysa maxay tahay? Maxaa keenaya qof adiga aan ku jecleen inuu ku matalo, uu ku dhaho waa ku jeclahay, ay ku dhahdo waa ku jeclahay, isaga kaa dhigto inay ku jeceshahay? Maxaa koos gareynaya? Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay tahay sabab dhaqaale. Haddii sabab dhaqaale ay tahay, waxaa way muuqanaysaa oo maanta dhan waxay ku dhahaysaa kan isii, kan isii, kaas isii. Waxaa badanaya dalabaadkeeda dhaqaalaha aad u badanayo. Inkastoo ay ceeb tahay gabarey inaad nin aad wax weydiisatid, qof aad wax weydiisatid, kalsoonida naftaadana aad dhistid, adiga aad shaqaysatid, ee qurux badan tahay. Laakiin qofkii ku siiyo waxaa qofka adiga ku jecel, lamaanahaagaasaa ku siinaya. Laakiin maadaama ay tahay gabadhii gabar aan ku jecleen, astaamaheedii way ka mid noqonayaan haddii ay tahay sabab ka mid ah sababaha ay kugula socoto sabab dhaqaale haddii ay tahay. Tan kaleente waxaa ka maqan kalsoonidii ka maqan. Kalsoonida ay kugu qabi lahayd gabadha ku jecel tan ma kugu qabayso. Inkastoo qofka aad jeceshahay, nin ahow naag ahow, kalsoonida naftaada keliya ha ahaato 100%. Kalsoonida naftaada wixii kasoo hara 100% ha gaarsiin xataa qofka aad jeceshahay. Ani ahaan ra'yigayga, 100% qof bani aadan in lagu kalsoonaado qalad waayo. Waayo qofku waa isbabedelaa, qalbiyada Ilaahay yaa babedelo, wax walbaa dhici kara. Kalsoonida 100% qofka si walba aad u jeceshahay ha siini, naftaada oo keliya sii. Laakiin ayada kalsoonidii caadiga ahayd ma kugu kalsoonaanayso, kalsoonida caadiga ahayd ma kugu kalsoonaanayso, maadaama ay tahay qof aan daacad kugula soconin oo kuu matalaysa in ay ku jeceshahay. Haddii ay ku matalayso in ay ku jeceshahay, waxaad kusii ogaan kartaa marka guur aad ka dalbatid. Gabadha ma rabto inay ku guursato, sooma? Kuma jecla. Waxaad ku ogaan kartaa, aad dhihi kartaa inaan ku guursado ayaan rabaa, ehelkeyga ayaan kuu soo dirayaa, waa kusoo doonanaya. Markaas cudurdaar ayay sameynaysaa, ma ogolaanayso. Waayo gabadha adiga ku jecel haddii aad tiraahid waa kusoo doonanayaa, soo hadafkiiba guur waa, sooma? Hadafka layskula socday, lamaanihii ay isku jeclaayeen oo asaaskii oo isla socodkoodii wuxuu ahaa inay gaaraan guri ay ku yagleelaan. Marka gabadhaani guur haddii aad soo bandhigtaa tiraahid waalidkaygaan kusoo diraaya, cudurdaar ayay sameynaysaa, way kaa diideysaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo markii ay ogaato inaad soo diyaar garoobeysid, inay ku dhahdo hooyadee amba aabahee nin isiiyey, saas daraadeed ma isguursan karin inay ku tiraahdo. Marka haddii shaki uu kaaga jiro, horta qofka calaamadaha ee jeceelka qeyb ka mid ah qofka adiga ku jecel say kaa dhigaa inuu ku jecel yahay iyo qofka adiga ku jecel waxaa waay farqiga u dhexeeya. Qofkan calaamadihii qofka ku jeclaa ma lahaanayo, calaamadihii oo ah maxay ahayd iscaawintii, isku naxariisashadii, isku damqashadii ma lahaanayo, dhool cadeyntii, farxaddii. Qofka adiga ku jecel kugu farxayaa, waa ku caawinayaa, waa kuu damqanayaa, dhibkaaga aada u xanuunsanayaa, dantaada iyo duruufahaaga ma tixgelinaysa. Gabadha aan ku jecleen calaamadaha astaamaha lagu aqoonsada ayay ka mid tahay in dantaada iyo duruufahaaga aanay tixgelineynin, aanayna kala jecleen. Waayo qofkani ma ahan qof ku jecel. Laakiin qofka ku jecel mar walbo danahaaga iyo duruufahaaga ayuu aada u tixgeliyaa, ayay u tixgelisaa gabadha. Maadaama aan gabar ka hadleyno, ayay u tixgelisaa, waanay kuu damqasha, way kuu damqanaysaa. Damqashadeeda ayaa maasha Allah badan. Meesha qof tani aan ku jecleen, aanay kuu damqanaynin, dadka caadiga aad kala mid tahay. Si walba qofka aan ku jecleen Ilaahay aa fashalinaya horta kow. Haddii shaki iyo mararka qaarna waxaa shaydaanka kii wax waswaasi waay. Qofta ayadoo ku jecel inuu waswaasna waa imaan karaa sometimes, laakiin haddii shaki aanu imaanin oo shaydaankii aanu ahayn oo shaki uu imaado gudahaagii, laakiin wax muuqdo aad aragtid aad kaga shakisid, jooji. Wax shaki ku jira maba la galo, soo maha? Marba haddii aad rabtid inaad guur la yegleysid, qofka saxda ah qalbigaa uu kalsoon yahay 80% haddii ay tahay, okay.
Qoftaasay dad guursanaysaa, sheekada meesha kusoo afjarmaysaa. Haddii shaki u kaaga jiran, tallaabo walba go'aamada aad adag markii la qaadanayo istiqaara la dugtaa, oo shaki shaki iyo doorasho ay kaaga jirto, Ilaahay subxaana watacaala asagaa ku iftiiminayo. Ama riyaha lagugu tuso, amba naftaadii baraali ahaansha ha dareento, amba waswaas ha dareento, welwelkii ha kugu sii kordho, labada mid ay noqonaysaa. Marka waan rajeynaya videoga inaan kaa kaafiyey su-aasha soo weydiisay. Waanad ku mahadsantihiin asxaabta kale oo daawanayso, waayo dad badan oo kale ay u anfacaya videoganiti, oo maxay ahayd rabo inuu ogaado gabadha ku jecel, laakiin isaga gabadha aan ku jecleen ee isaga kaa dhigaysa inay ku jeceshahay, astaamaha lagu aqoonsado. Waanan idinkaga mahad celinaya daawashada aad daawateen iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen, asxaabteeda qaaliga ah. Waayo waxa ugu qaalisan oo bini aadamka bixiya waqti waa. Marka aad soo fadhiisatid, aad videoga aad fiirsanaysid, waqtigaaga ayaad bixisaa, sooma? Iyo dareenkaaga ayaad bixisaa. Taas wax ka qaalisan oo waxaa waaye adduunka ma jiro waqtiga. Aadan idinkaga mahad celinaya. Hal jazaa ul ixsaan, mahad celinna waxaa mudan Ilaahay subxaana watacaala ko oo sukaan keenay meeshaaniiti. Qof walba oo video fiirsadayna mahadsanid inaa iraahdo waajibkeyga waaye. Qof walba oo dhiirigeliyeyna waa mudan tahay inaan ku dhaho mahadsanid. Aljazaa alixsaan ila alixsaan, waa qof walba oo wanaag sameeya wuxuu helaya wanaag. Markaad kelmad wanaagsan aad iisoo qortid, Ilaahay ku siinaya subxaana watacaala bedelkeeda. Markaad dhiirigelin aad ii samaysid, adigana maalin maalmaha ka mid aad oo dhiirigelin u baahan, qof kale ayaa ku dhiirigelinayo. Waayo adaa samaysatay, wax walba aad samaysatid way kuu soo noqonayaan. Mar walbana waxaa muhiimada saaraa aniga kuwa quruxda badan ee iisoo qora commentiyada quruxda badan ee dhiirigeliya. Haddii comment xun aan arkanay, ma soo qaato, meeshiisaan kuna saa. Inta badanna commentiyada qaladka ah waa tirtiraa, inkastoo ay yaryihiin kuwa iisoo qoro oo maasha Allah asxaabteeda o dhan ay yihiin dad wanaagsan, laakiin mararka qaar dad aan asxaabtaada ahayn aan kula soconin oo waxaa jira faduul ee raba inay ku tijaabiyaan intee in la eg ayaad caroonaysaa, intee in la eg ayaad falcelin aad ka sameynaysaa. Marka waa kuwaasoo kaleenta waxaa waaye waa la tirtirayaa. Video xun, comment xun qofna ma arkeyso, comment xun qofna ma arkeyso, waa la tirtirayaa. Hadafkaaga waxaa waaye in la arko, soo ma? Lama arkaayo comment xun, anigana gudaheyga waxaa waa xijaaban yahay. Marka inta wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, aadaan idinkaga mahad celinayaa la socodka aad ila socotiin. Maraba inaan kusii dheeraado videoga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono videogan video xiga, ciao.